Reerka dhalinyara iminka 75% waa dhalinyaro, dhalinyarada hogaaminaysa halkay doonayaan bay noqonaysaa adeer. Sacad Yoonisna mar dambe dembi laga geli maayo, dulmiga lagu dembiga laga galay Sacad Yoonisna kuwaa dhaqankaa ee Garxajis baa usoo jiiday. Waa loo
Inaadeer horta.
Kuwaas idiin dhowe jaarka tin baa waxba idin qaban, waxba idin
Dee inaadeer, annaga waxba nagu samayn kari maayo inaadeero. Haadha, wallaahi waxaa la socday cid aan la socon ma laha oo Habar Jeclo ka maqnay. Waxaas haddana way iyaga iska la'aanayay. Maantana waxaan leenahay jamaadiidii way ku jirtaa, noo kaale, bal annaga noogu kaale. Ceelafweyn annagaa joogna, Bancadda annagaa joogna, iyo Karamaal Oog annagaa degan, Bohol annagaa degan, Ceergaabiya dusheeda sinteeda annagaa degan, bal noo kaalaya. Ma hadli karaan. Nimankan waxay yaqaanaan dhingada yaqaanaan, laakiinse mar waxay nagula maragsanayaan magaca guudi Garxajis bay nagula maragsanayaan, meelahaas hadalla ka tuurtuuraan, laakiinse iman maayaan oo wallaahi inaanay imanayn. Bariga annagaa ka adina, Muuse Ismaaciil halkaasuu ka adimaa. Wallaahi baana iman karaan, ninka Muuse Ismaaciil nooma iman karaan. Ragga kalena waan siinayaa. Aad iyo aad ma naadirin salaamaya, shaqan ku jire.
Ninkii taliyaha ahaa ee la oran jiray taliya Canjeex ee Arabka ah, horta ninkaas Habar Jecel u shaqayn jiray iyo wuxuu u shaqayn jiray xukuumadda Muuse Bixi u shaqayn jiray. Maalintii dhaweytay Habar Jecle iyo Sacad Yoonis Darar Weyne ay isku galeen, Darar Weyne markii ay isku galeen, Habar Jeclaa soo weerartay. Nimankii waa soo geli waayeen Darar Weyne, waa la buufiyey. Nimankii Darays ayaa waxa weeye bahay Darays qacan bay u qaadeen oo waxa weeye Habar Jecla halkaasay dub u fadhiisatay. Waxaa soo galay ninkii Fanax oo doonayay, ma garanaysaa, inuu Sacad Yoonis uun hubka ka ururiyo, waxa weeye aanu kuwa kalena taaban. Horta ninkii la oran jiray magaranaysaa kaas horta gacanteenu ku baxaya. Maantii dhaweytana Sacad Yoonis oo badbaadiyo iska oros ka tag baa lagu yidhi, munaafiq iyo munaafiq dhala dhowr jeer buu soo raacay.
Shaashada waa garaaca, shaashada garaaca, rabuud baa socda, shaashada hala garaaco.
Kaa taliyaha ee waxa weeye Fanax la dhahaa Arab, horta wuxuu marna Habar Jecel u jiraa, marna xukuumadda. Waa nin waxa weeyaan gebigiisu calooshiisa oo shaqaystaa.
Waayo.
Laakiin Arab waxaan u sheegaynaa, adeer, ninkaa qabsada, haddii kale wallahi qacan Garxajis buu ku baxayaa. Wallahi Arab oo iminka midhaa, ma garanaysaa, taliyaha tiraahaane Fanax ee maantii dhowtana taliyaha aaga bari loo magacaabay, munaafiqa munaafiq dhalay, wallahi gacan Garxajis buu ku baxaya.
Arabku waa caadi, arabku iyagu magna dooni maayaane, isaga waxay yidhahdaan amba dhima amba arabku iyada qoon waxay yidhahdaan amba dhima amba soo shaqayso. Marka dee waa nin shaqato arab, hadday dhintana uu dhinta, hadduu soo shaqaysta carruurtiisu biilaaye, meel loo tilmaamo kale ma lehe. Laakiin waxaan leenahay u diyaar.
Ani booba dee Maxamedow.
Yaxya, soo dhow.
Reer waxaan doonaya anugu waxa weeye arrin innaga reerkeena inoo taalla. Markaa in reer waxaan ka baryayaa inaad reer kale iyo wax ku saabsan iyo waxaa toona ka hadlo. Anigu waxaan meesha soo galay inaan idhaahdo allaale wixii dibadda ka jooga ee reerka ah ha is urursaan, intay is urursaan, yacni hab dhaqaalihi ha soo ururiyaan. Arrin baa meel noo yaalla inaan samayno. Marka anigu waxaan ku leeyahay waxa reer kale uga hadashaanba waa khalad. Teenii iyo muxuu ahaa ciidankeennii madaniga aan samaysanaynay iyo waxeenii ayaan ku cayuuqno, ma garanaysaan?
Yaxya, way dhegeysan adeer. Hadalka waxaanu ka hadlaynoo keenay ciidanka imika oog uu keenay maye Gacan Libaax uu keenay ayaanu ka hadlaynay. Ku socon adeer.
Markaa inaadan muxuu ahaa, markaa waxa weeye inaad waxaan ka rabnaa dadkaa dibadda jooga inaad waxa adiguna dadka waxaa tahay qolkaa qol weyn, maasha Allah, dadkaa dibadda jooga inaad laysu samee, waa inay soo ururiyaan dhaqaalihii ee ninkaa Liibaan daba fadhiistaan. Waxaa lasoo iibinayaa hubkii, wixii baa la wadaa. Marka inaad innagaa inoo taallaa, arrin baa inoo yaalla. Saa awgeed waxaan idinka codsanayaa inaa arrinkeena iyo isku duunaanteeda reerkeena iyo intaasoo ka shaqaysaan. Doorasho kuwa doorasho ku dabaqaya, doorasho iyo waxaa ka hadlayna, kuwa doorasho ku dabaqay, doorasho waxaa ka hadlayna. Ilmaad reer, please, annaga taadan muxuu ahaa yani arrinkayga nala wadin, hana muxuu ahaa hana hagardaaminine, afkiina naga haysta haddaan waxna tarayn kuwa doorashadan awrka cirka.
Kaadi inaad war iminka ma leedahay ninkan qolkiisu waa qol weyn oo qol Garxaaj isugu iman karo, wax lagu ururin karo. Annagoo group WhatsApp oo xilligii ololihii xisbiga Wadaniya ku jirna, markii dayna lagaga shubtay, ilaa wayna lagaga shubtee, ee maryaaloolka isku biyebiyeysteen, ayaa intayadii eliidka ahayd baa isugu soo hadhnay. Dabeetana waxaanu nidhi, war niman yahow, nin baynu iska dhex dooranaynaa, ninka akoonkiisa bil kasta ninka wuxuu awoodo ha ku diro. Bil kasta qori BKM aynu iibsano bil kasta. Hadda waa 17-kii bay ahayd December.
Hubkaana dee waa hub aynu u baahanayno haddii maanta cadowina soo weeraro.
Bishii oo dhan, bishii oo dhan hal qori.
Inaad
Bishii oo dhan hal qori, Garxajis oo dhan.
Maanaan badnayn ba inaad rag baa unay dhalinyarada meel dee Jiri jireen.
Soo adeereen.
Waaye baa la yidhiyo, lacagtii baa laysugu ururiyo. Deetana qoriga BKMka 18,000 buu markaa ahaa. Gaalkacyaan markaa doonayna inuu kasoo iibsano iyo koonfurta ku jabnaayo. Waa 2017-kii mise 20,000, wax noocaasaa lagu baayacay. War lacagtii marka 15,000 maraysa, nin baaba Maraykan ku galay baa lacagtii Yurubtan bay ahaydoo nin baaba jambiga noo furay.
Saasoo kale lama sameeyo.
Aa, markaa inaadeen
Ninkaasoo kale akoonkiisa ku shubay Alcadaalo kale loo akoonkiisa ku shubanaya.
Ninka Liibaan la yidhaahdo oo kale iminka dee waa nin ceelal qoday oo waxa weeyaan howlo badan sameeyey oo waxa weeyaan waxwa lagu aaminaya, laakiin
Ninkaa lacagtiisu waa safe weeyaan.
Haa, ninkaa lacagtiisa ninkaa ku shuba, ninkaa ku shuba. Laakiin qof yaroo intuu WhatsApp ka soo hadlay yidhi waxbaynu iibsanaynaa soo ururiya, war waxaasaa gelinaya adeer gaariga.
War kuwii reerahan ku heshii weyn.
Maya, WhatsAppka khaliya inaad sababta WhatsAppka idinku xusay waxa weeye, WhatsAppka lacagtaa kusoo ururinaysaa, dabeetana nin baa akoonkaa Liibaan ku diraya bes. Yani maaha muxuu ahaa nin baa hayanaya, cid ma jirto inaad markaa heer magaalo kastow imika ganacsatadeenu inaad ma rabno ganacsatadeenu waxaynu rabin mataqaana wax hadhow wayna loo soo dirayaayo, wayna furfurayaan haddayna wax nasiisiyaan imika hadhow wayna kala qaybinayaan, marka wayna furfurayaan. Markaa ma rabno oo imika waxaynu doonay waxaynu inagu wadano dhalinyaradu wadato maca odayaasheenni waynu ka qaras baxnay, ma garatay? Marka waxaynu ka codsanaynaa kuwa dibadda joogo, nin kastaba ninkaad garanayso magaalada joogto, adeer soo urursada, ninkaa Liibaan la xidhiidha, walaa suldaan baad taqaanaa, walaa oday baad taqaanaa, si Habar Jecel u samaysan muxuu ahaa ciidanka madaniga.
Waxa koofida wax la weydiinaya iyo arrin dambe laga Waar haddii dhalinyarta ajise aynu sulaadiinta iyo waxa koofiyadaha sita haddaynu dhegaysano halkay 33 sano.
La su'aalaya.
War su'aal baynu weydiiyey, su'aal baynu weydiiyey Garxajisow.
Soo dhow.
Ninkii Muuse Biixi aad kursiga isku haysateen Hargeysuu fadhiyaa.
Haya, joog joog, ninku waa dhegeysay inaa ayaxu dhegeyso.
Hadduu Hargeys
Ninku waa qoloma bay yidhahdeen, qoladaa sheeg.
Ya.
Qoloma weeyaan bay yidhahdeen ninku.
Waxa weeyaan derbi, waxa weeye derbi weeye, derbi adag.
Habar Jeclo.
Aad iyo aad, aad u weyn.
Haa, ku socda, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Marka in adeer meeshan nigoo ku mayg habeen walba mayg baa ka furan qolkan.
Qolku waa qolku waa qolka Qolkaagu waa Qolku waa qolkaagii, muruqa isgelin, sida caadiga u hadal.
Ya. Mee xalay baa la ii tuuray qolkoo waan ma garanaysa.
Ina Simoon Haa, waxaa tuurinaan leenahay. Ina Simoon miyay kula socotaan hadalku leeyahay maanta u lahaa?
In hee.
Inaad si
Maxaa la yidhaha ina Simoon?
Ina siyaariya.
si arag.
Ina si aragto, haa.
Warkaas kaas Habar Jecel lama matalinayo, waa dadka afar xabo Garxajis ka waashin waa jiraan, afar xabo Habar Jecel ka waashin walba afar waashi waa leeyihin, ma garat?
Annagu lagu baxaya kaasi.
Eye.
Dee markaa kuwiinaas oo kale uu la mid yahay Siciid Silukuya, kuwa hoos yaacyaacay idiin soo jawaabeed, baasto maxaad u bixiseen? Baasto cunka maad u bixiseen? Waxaasuu la mid yahay.
Digsi xagato.
Digsi xagatuu la mid yahay kowdhe.
Eye.
Laakiin annaga waxaa imikan soo fulo hadalkiina badan ma dhegeysan, laakiin xalay tuwan annagaa nagu socoteene markayn idhaahno niyo caga dhigto annaga dee waddan naga marana oo ay dee inagu isma haynee, waxaabad markaasabaad kasii kululeynaysaan magii oo aad iska dhigaysaan wax balaayo cirka kusoo ridaya, moogtay dhagaxaan kusoo ridaya kowdhe.
Haye.
Dee markaa inaad caga dhigta dadkan waa dadkii wada degi jiray.
Xalay
Qamarsanaacina la isu soo ridi maayo kowdhe.
Idinku Habar Awal waxay aaminsan tahay inaad tihiin askarta Habar Awal aad tihiin. Hadalka miyaad aaminaysa? Ma soo raacaysan? Habar Awal waanu soo haysanaa.
Inaadeer Habar Awal waxa weeyaan, Habar Awal way kibirtay kowdhe. Beeshan Habar Awal waxay iska daba fadhidaa ninkan garya gardarraba. Annaga markaan Siilaanyo wadanayna shaani bay ku tuureen. Cabdillaahi Abubakar waa ka yidhi dabaabaad baa lagu soo imanaya madaxtooyada haddii geli musharaxa la camaamadu haye.
Yara dhegeysta, yara dhegeysta, yara dhegeysta. Waxba idin dhegeysanaa, dhegeysta, waa wada xasuuseen. Dhegeysta adeer, waxa waa ninkani.